Waxay noo maraysa marka Nabiyullaahi Muuse qisadiisa meelihii ugu layaabka badnaa, asagoo guriga Fircoon ku nool, loo arko nin markaasi gurigaasi haddee sharaf ku leh oo ahaana dabcan dhinacan kalena la og yahay inuu reer Bani Israa'iil ka dhashay. Dabcan faraacinada way og yihiin, reer Bani Israiil laftirkooda way og yihiin inuu Bani Israa'iil ka mid yahay, laakiin haddana waa nin hadda gurigan ku dhashay oo ku abtirsanayo, dabcan laga sharafo oo dabcan dadkan ay u arkaan mid laga boqona ah. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه. Allahu akbar. Mar alle markuu gaaro yidhi Alle subxaanahu wa tacaala dhalinyarinimadiisa oo uu adkaaday, markuu sidaa u baaluqay, ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: aataynaahu xukman wa cilmaa, ayaa waxaan siinay xukun iyo cilmiyaan siinay, oo wakadalika najzi lmuxsiniin, waxaana ku abaalmarinaa kuwa muxsiniinta, sidaasaan ku abaalmarinaa. Ballantii labaad ayaa hadda Ilahay fulinaya tabaaraka wa tacala. Marka see loo fulinayaa? Ballanta labaad maxay ahayd? Ballanta labaad waxay ahayd oo Ilaahay tii hore uu soo fuliyey oo ahayd innaa raaduuhu ilayk, waan kuu soo celinaynaa. Dabcan waa loo celiyey gurigii Fircoon. Marka la geeyey Nabiyullaahi Muuse, macnaha asagoo yar uu tagay, waa tii hooyadiisa naas ahaan inan caano dhan uu diiday, inuu naas nuuga dhan uu diiday, waa tii hooyadiisa markaasaa loo celiyey. Ballantii koowaad Ilahay saas ugu fuliyey. Ballanta labaad waa maxay? Wajaaciluuhu min almursaliin, nabiyaan ka dhigaynaa, waan diraynaa, yani rasuulaan ka dhigaynaa. Tii weeyaan ballantan weeyaan. Marka aataynaahu xukman wa cilma, waxaan siinay xukun iyo cilmigaan siinayna, waa taa ballanta labaad. Sidee marka ay ku dhacaysaa xukunkaasi iyo cilmigaasi? Siday ku dhici lahaayeen oo la siiyena waa sidan. Marka Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka maalin maalmaha ka mid ah: wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan. Caadi magaalada dabcan waa qof gurigaa qasriga ku nool, maalintuu rabo magaaladu soo galaa, xilliguu doonoo yimaada, xilliguu doonoo ka tagaa. Marka xilligaa magaalada uu soo galaayo dadka masaa ma oga, yani waa dad haafiliin oo mashquulsan oo ama qaar badan aan magaaladii jooginoo ayuu soo galay. Mise wuxuu arkayaa rajulayni yaqtatilaan, laba nin oo dagaalamaya, hada min shiicatih wa hada min caduwih. Ninkanna waa qoladiisa, waa dadkii asagoo ka tirsanaa oo dabcan reer Bani Israa'iil weeyaan, wa hada min caduwih, kanna waa reer Qibtiyiinta oo reer Masar weeyaan, oo qoladii dabcan cadowgooda ahaa. Xaaladii dagaalka markuu arkay Nabiyullaahi Muusana, markaa Alle wuxuu hore usoo yidhi dabcan: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaah. Macnaha qof wuxuu ahaa oo noqday xoog lahoo kaali aragahoo dheer lafle yani. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala marka nin ka mid ah, fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ayaa u dhawaaqay, yidhi: war Muusow, war kaalay, dagaala macnahan ku jira, waa ujeedaa xaaladeeda, waa kaas, waa liga adag yahay iyo wix lamidka uu dhawaaqay. Asagoo kala celi isdhahaya maxaa dhacay? Fawakazahu Muusa faqada calayh. Kala celintii waxaa dhacday in Nabiyullaahi Muusa ninkii markay isku adkaadeen kadib ninkii feer uu ku dhuftay celinta darteeda, faqada calayh, ninkii horta meeshuu ku dhintay. Feerkii lagu dhuftay iyo xooggii uu feerkaa lahaa ayuu ninkii ku tagay. Dhimashadaasi maxaa sababay? Waxaa sababay dabcan ninkan wuu is adkeeyey inuu kala qabtou rabay, laakiin dhimashadii waxaa keenay ninkan maadaama is adkeeyey inuu feero. Marka feerkii la feeray ninkii uu sidaasuu ku dhintay. Nabiyullaahi Muusa, u fiirso fitrada cajiibka ee ku jirta, markiiba wuxuu dareemay, qaala: hada min camali shaytaan. Allah, arrintan igu dhacday, walle waxaan aan sameeyey waa camalka shaydaanka, in qof la dila ma ahan, ma banaana. Innahu caduwun mudilun mubiin, shaydaanka waa cadow oo hadde hee cad oo dadkana dhumiya. Allah, taasaa igu dhacday. Markaasuu naxay, wuxuu leeyahay: qaala rabbi inii dalamtu nafsii, Ilaahayow, waa Nabiyullaahi Muusa xilligii xaaladii, Ilaahayow nafsadeedaan dulmiyey, faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilahu xaaladaasa iga dhacday. Ilaahayna tabaaraka wa tacala markuu sidaa usoo laabtay, fagafara lah, Ilahu u dembi dhaafay. Maxaa yeele innahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday mid dembiyada dhaafa, addoommadiisa u naxariista. Marka dembigiisa la dhaafay, Ilaahay subxana wa tacala toobadii uu ka aqbalay, ayaa wuxuu leeyahay: qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ilaahayow, xaaladii iyo wanaaggii aad isiisay, nimcadaad igu galladaysatay, ma noqon doono oo mana noqonayo inaan daalimiinta la jirsado. Xaaladdii sidaasay ku degtay. Marka qof wax dilay wuu is og yahay, wuu shakisan yahay, waa qof cabsanaya, qof wax sugaayo weeyaan, qof dhibaato uu sameeyey isdhahay: wallaahi wixii aad samaysay hee Waa lagu fahmi doonaa, waa fashilmi doonta. Asagoo sidii marka xaaladdaa ku sugan ayaa Alle wuxuu leeyahay: fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Magaaladii ku sugan yahay Nabiyullahi Muusa, waa uu baqaaya, dhib ama yimaada amaa lagu ogaadaa. Yani waa qof hee wax sugahaya oo dabcan xaaladii iyo in la ogaada iyo ka baqaaya. Faida aladii istansarahu bilams, kii shalay uu u gargaaray hee yastasriqu, waaba kanaayo nin kale hadda isku dhagan yihiin oo dagaal kale ku jiro oo u dhawaaqaya, oo muxuu leeyahay? Qaala lahu Muusa inaka laqawiyun mubiin. Muuse, waxaa tahay nin hadda qawi ahoo adagoo dabcan adkaantiisana ay caddahay ayaa tahay oo qawi ah. Cajiib. Nabiyullaahi Muusagii shalay dakanaha dabcan galay oo cabsanayay oo Ilaahayna uu leeyahay fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, ayaa wuxuu arkayaaba kii shalay hee ee ninka isku dhagan hadda nin kale isku dhagan yihiin. Markaasa Nabiyullahi Muusa arrintii wuu yani wuu yaabay, say ku dhacaysaa. Falamaa an araada an yabdisha biladii huwa caduwun lahumaa. Nabiyullahi Muusa iyo xaaladaha Bani Israiil ay ku jiraan uu og yahay. Xaaladii marka waxay keenaysaa waa maxay? Qoomkii sida loo dullaysanayo, loo ciilciilayo og yahay. Marka maskiinkan oo shalay uuna u gargaaray oo haddana qof kale uu ku dhagan yahay oo dabcan isdagaalayaan oo weliba reer, maxaan ku dhahay, Masr ah, reer Qibtiyiinta ka mid ah, ayaa wuxuu isii Nabiyullahi Muusa inuu ka qabto kii. Marka yaa la qabanaya? Kii Masaariga ahaayee Qibtiyiinta ala doonaya in la qabto yaa qabanaya? Nabiyullahi Muusa. Markuu dhinaciisa aaday, qaala yaa Muusa, kii reer Bani Israa'iil ahaa ee isaga awalba u wacanayay, u dhawaaqay, uu shalay wax ka celiyey dartiisa cid u dilay, haddana uu isdhahay u kaalmee, ayaa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Oo ma waxaad doonaysaa sidii shalay qofkaa u dishay inaad haddana ii disho? Allah, Muuse, iga joog. Yani asagaaba kashifaba. Muuse muxuu ka baqaayay? Wuxuu ka baqay inuu fashilmo, wuxuu ka baqay in la ogaado, wuxuu ka baqayay hee in dadka ay ogaadaan xaaladiisaan uu ku jiro oo ah inuu qof dilay. Qofkiina qofka dilay waa la la'aa, lama oga, ilaa hadda lama oga, waa la raadinaya. Jawaasiista iyo sirdoonka Fircoon way raadinayan qofkii qofka dilay, lama ogeen. Laakiin yaa fashilay? Kii walaalkiisa ahaa, kay isku qabiilka ahaayeen, kii uu u gargaar islahaa ayaa kashifay. Markuu sidaa yidhi, haddana wuxuu u raaciyey: in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Waaba kaas asagii canaananaya. Muxuu leeyahay? Inaad dadka un hee laysaad doonaysaa, jabbaar inaad noqotaad doonaysaa, dadka inaad dhexdhexaysa ma doonaysid kada. Waaba cajiib. Oo shalaytuu asaga u qaylinaya ii gargaar lahaa, oo hadda wax yar ka hor uu dhahayay qaala Muusa ileen faida aladii istansarahu bilamsi yastasriqu, oo hadda duu isaga u wacday, hadda u wacanayay, haddana waa kaas u tirinaya, u dhaaminaya. Subxaana Allah. Waxaa dhacday marka, ileen Ilaahay arrin wata, arrin weynaa meeshan ku jirta. Qisada siday u bilaabanaysa iyo yani sida Ilaahay u dhalaan dhalinaya ee uu u wado, wax weynaa laga doonaya arrintan. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaray marka Nabiyullahi Muusa meesha horta ku kashifmay. Ninkii la raadinayay la dhahay yaa dilay, waxaa la ogaaday inuu dilay waa ayo? Nabiyullahi Muusa. Sidii uu ku kashifmay. Markaasaa asagiioo baqaaya, walwalaaya, cabsi ku sugan oo xaaladday aada ugu adag tahay, ayaa wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Allahu akbar. Ninkii casiiska ahaa, sharafta haystay, guriga boqortooyada ku dhex jiray, hadda la karaameynayay, automatically wuxuu isu bedelay waa maxay? Dambiile baxsad ah la raadinayo, waa kaasa oo loo tashanayo in la dilaba. Nin ayaa u yimid oo cararaaya, oo hadda xataa socda mahan, cararaaya. Muxuu ku yidhi? Yaa Muusa, Muusow, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Shir ayaa socdoo looga tashanayo sidii lagu dili lahaa, ee fakhruj, ka bax magaaladan, haddii kaloo lagu dilaya waad dhimanaysaa. Innii laka min annaasixiin, waraan kuu naseexayna, Muuse, ka carar meeshan. Hadde Muuse waxaa kuu caddeed, fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Kowdiiba wuxuu ahaa waa maxay? Kii hore intaan la ogaan, asoon la ogaan ayuu baqaayay. Muxuu ka baqaayay? In uu ka shifmo, in la ogaado arrintii. Hadda waaba kashifmay, shiraaba socdaba, boqortooyadii iyo golihii iyo waaba shiraayaan. Qofkii la dilay ciddii disha waa la ogaaday, waa kaasa, waa Muuse. Haye, maxaa lagu sameynaya? Hala dilo. Cabsi hadda intuu macnaha lug dhigaya, intuu galaya, intuu ku nasanaya, ma jirto. Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacala: fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Asoo geesaa iska fiirinaya, walwalsan, cabsanaya, oo haddee dhibaato ku sugan, meel uunan garanayn Ayuu wejiga saaray oo iska soo aaday. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin." Ilaahayow, ilan wuu toobad keenay, ilahina wuu ka toobad aqbalay xilligii marka. Ilahu iga badbaadi qoomkan daalimiinta ah raba inay dhibaan, idilaan, ilahu iga badbaadi. Ha, Alle wuxuu leeyahay marka: "Walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil." Allahu akbar. Nabiyullaahi Muusa shalay nin wuxuu ahaa markaasi sharaf leh, laakiin xaaladdii hadda maadaama ay ka shifintay, qof wanted uu noqda, la raadinaayo, magaaladii marka uu ka soo baxay dhinaca Madyan uu soo aaday, wuxuu yidhi: "Casaa rabbi."
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.